Ka bilaabaynaa aayadda 43 ee ka mida qaybaha dambe ee suuratu Faadir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi gaaladu sidaasay yeeleen istikbaaran fi lard, iyagoo dhulka isku weyneynaya, wa makra sayi, iyo iyagoo dadka shirqoolaya. Walaa yaxiiqu lmakru sayi, shirqoolka xumina ma koobo, ilaa biahlihi, cidda samaysuun buu ku habsadaa. Fahal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sunnata alawaliin, ummadihii hore waddadii la mariyuunbay iyaguna sugayaan. Falan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi tabdiilan, Ilaahay dariiqadu dadkaa xun mariyo wax dooriyo heli maysid. Walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan, Ilaahay dariiqiisa wax duwa arki maysee, saas uu hirgelayaa. Awalam yasiiruu fi lard, miyay dhulka socdaan dadkaa alla beeniyey? Fayanduruu, ay eegaan, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey ee gaalada ahaa cidhibtoodii. Wa kaanuu ashadda minhum quwa, iyaga way ka darnaayeen xagga awoodda, way ka awood badnaayeen. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyucjizahu min shay, wax Ilaahay kaga adkaanaya ama kaga xoog badanaya ma jiro, fi samaawaati walaa fi lard, samooyinka iyo dhulka. Innahu kaana caliiman qadiira, Ilaahay waa kii wax walba og ee wax walba kara. Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, haddii Ilaahay dadka u qabanaya, bimaa kasabuu, wixii ay sameeyeen ee dembi ah, maa taraka, kagamabuu tageenba, calaa dahrihaa, dhulka guudkiisa, min daabbatin, wax noola ahoo dul tukuba, ee horay buu ka halaagi lahaa. Walaakin yu'akhiruhum, wuxuu se u dibdhigayaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Faidaa jaaa ajaluhum, marka dadka wakhtigoodaasi uu yimaado, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bicibaadihi basiira, addoomihiisa mid arkaya weeye, waxba kaga qarsoomay.